Saalax oo aad moodo inuu mayg baxan unbaa la yidhaha, bahalkan unbaa ka maqlaa dee dadka gala inta badan unbaa yidhaha mayg buu hebel u qaatay. Mayg ayaa intuu mikrofoonkii boobay buu yidhi: "Waxaan la yaabay Somaliland marka lasoo hadal qaado dad bay meeli bugtaa." Hadda weliba ku darsoo ninkaa mayga uu qaadanaya waa Firdhiye, waana hooyadii, waa Dhulbahanti islaantaa dhashay tacsi halkaas.
Saalax waa ku yar kacsantay markaa.
Kuma kacsani Saalax, laakiin marka aad mas-uul qaran tahay, haddii aanu Saalax u shaqaynayn Muuse Biixi, nimankani midnimadii dadkii dhibaatada reerkooda u geystay dee Saalax reerkooda ayaa nimankan dhibaato u geystay oo dhulkoodii ku qabsaday halkuu xaal iyo apology siin lahaa.
Markaa madaxweyne Soomaaliya ka yahay oo qofka qaabilaya, qofka soo dhaweynaya, qofka ixtiraafaya, minuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yahay miyaad ogeyn? Maxaa Ka galay markaa?
Maya. Maya, saa ka hadli maayo. Eeg, qofkani markuu dhibaato tirsanayo ee adu markhaati aad ka tahay dadkan 9 bilood, 8 bilood iyo badhulkooda lagu haystay, xabadda la dhacayay, ee intaasoo caruura, anigu anigii Lascano tegey, intaasoo caruura kurka laga gooyey, ee intaasoo aabbayaal gacmo beeleen oo intaasoo curyaameen, uu og yahay nin Isaaqa yahay. Faraqa u dhexeeya isagiyo Muuse Bixi waxa weeye, wuxuu Saalax ku dhaartuu kitaab ku maray inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay oo uu isu taagayo inuu mideeyo Soomaaliya. Waaye midnimadii buu Firdhiya sitaa. Haddaba maxay ahayd? Maadaama gobolladii waqooyi yahay, inuu gacmo furan kusoo dhaweeyo. Talabaad waa abtigii inuu maygu qaata iyo inuu Somaliland baa laga xunya yidhaahdo. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Xasan Sheekh waxaan ogaaday inuu u habranayo dadkan, inuu maalintiiba casilaabay ahayd uu daaqada ka tuura. Waayo eg, Firdhiye anigu Xamar baan tegay ee Cabdiraxmaan oo ninkaa waxaan ku haystaa, waxaan tegay gurigiisa, inkastoon ku guulaysan weyne inaan gallo, nin caaqila ayaa ila socday, madaxtooyadii ku yaalla. Guriga Firdhiye uu degan yahay, madaxtooyada ka degan yahay, iyo guriguu degan yahay Saalax 10 tallaabo bal tiri, 10 tallaabo waa intee? 10 tallaabo hadda waa 10 tallaabo tallaabsato ayay, wallaahi oo bilaahi, ilaahuma been baa sheegaya, dadka reer Muqdisho way yaqaanaan, ayay isu jiraan. Dhibaatada haysata xildhibaanada Isaaqa ee cusub yaa kaaga baxo, kaaga baxo.
Horta sheekada haynaga duwine.
Maya, kaaga baxo.
Waar Saalax iyo Firdhiye waxa dhexdooda maxaa deen ka qaban karnaa? Maxaa dee ninka naga gala barno? Ii sheeg.
Maya, waxaan kuu sheegayaa, maya, waxaan kuu sheegayaa, marka ay tahay midnimo, ma Isaaqa Hargeysa joogay waan go'nay iyo waan gariirnay aaminsana adiga kula mid ah, mise ninka Muqdisho u dhaartay midnimada ummadda Soomaaliyeed hadduu arko inay Samaroon iminka soo dhaweeyaan bay ahayd, dhowr iyo afartanka xildhibaan ee Muqdisho joogay Isaaqi oy ka hortagaan, annagii Muqdisho tagnay inay naga hor yimaadaan ee public fingerka ahayna ummadan wadanay inayna ixtiraamaan.
Horta midnimada ayaa lagala
Shirar baanu ku gallay Gadabiirsi, Ciise, muxuu ahaa, Dhulbahante, Warsangeli, waanu badnay, shirar baanu ku gallay, mayna soo booqan, bal waxay qaadanayeen amarka Muuse Bixi. Wuu la socday Muuse Bixi, waa Xamar xataa wuu qoortuu kula jiraa. Wuxuu yidhi waniyo kii samafaliyo halkaasuu shir ku jiraaye, ha tegina, amar buu siiyey. Marka 46-kan xildhibaan ee Isaaqi miyaanay lugooye ku hayn Muqdisho? Miyaanay hayn gebigoodaba in lasoo dareeriyo, maadaama midnimadii ay u dhaarteen aanay uma soo jeedin? Maxaa dadka kale ku cambaaraynaan idhahdaa raalli kama aha midnimada?
Jaamaro, waxaan ku sheegaa, waa nimankan xildhibaanada iyo dowladdan iyo dadkan iyo waxaan ad aragtay siyaasiyiinta oo dhan meeshan iyo meesha wax daacadi ma joogaan. Runtaan kuu sheegaya, Soomaaliya haddii ay la rabo in la hagaajiyo, la wanaajiyo, kuma qaadanayso dhowr bilood. Laakiin dadkan meesha jooga ama waxay doonaan ha noqdeen ama titlekuu doono ha wato, meeshan cid nabad la rabta, qof walba dantiisu eegnaya. Markan iyo cid maanta lagala hadlaa wanaag lagala haa walaalo.
Bal inankaa aan soo dhaweyno, inankaasi waa garaadadii, aan soo dhaweyno. Bal soo dhawo, wiil.
Samafala waxaa adiga wiilkala wada salaamay, aad baad mahadsantihiin, dood wacan baad wadeen. Marka Soomaaliya horta waa iska wareersan tahay, meeshay doontaba ha joogtee. Qolo walba.
Horta arrintaa ma dhegaysatay, wiil rago? Arrintaa aan ka sheekaynayo 26-kii Juun ee uu ninkaasi nin abtigiiyo mayg u qaatay sidii TikToka ee uu weliba sidii ula hadlay, Ilaah baan kugu dhaariya, ceeb tahayd, ma dhegaysanaysa?
Waan dhegeysanaya, laakiin Samafale macal, horta anigu waxaan ka soo jeedaa Khaatumo, laakiin Samafale Macalin Jaamac, adiga hal baan kuu sheegay, hal darda, hal fariin oo nasteexaa baan kuu sheegaya.
Haye.
Marka aad hadlayso ee aad dadka durayso, ama ha ka soo jeedin reerkaaga ama reer kale ha ka soo jeedeene, and the deep down aad looguma taraxtaraga dadka.
Adeer Muuse Muuse Bixi aad baad u caayisay de, malaa'ig baa garbaha kaa saaran, waxbaa lagaa qorayaa. Marka waxaad sheegtaa.
Warkaasi Janno alla urinba maayo, janno alla kaa annagaaba sii ogba, markaasaa janno gelaya.
Maya, ukaadi, ukaadi. Waxaad uun sheegtaa dhaliisha meesha ay ka jirto iyo qofkani inuu xun yahay, waxaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasu ku xun yahay. Simple style. Anigu waa iga talo, haddaad yeelaysa iyo haddaadan yeelaynba waa kolay waa iga talo.
Waa talo.
Maya, adigu laakiin adigu waaye, adigu laftaada waan kaa shakiyo, nin jilicsan baaba tahay ee adigu ma inacan balaashe iyo indha indha iyo koora aad la gurubtay miya?
Maya, anigu Buuhoodlaa baan ka soo jeedaa, halkaaba kama soo jeedo.
Haddaa waaye, adigoo og nin raqdii Bashiirogi Togdheer uma riyaaqeen, adoo og Muuse xasuuqa iyo janasaydhka uu ka geystay Laascaanood, miyaad aad ereygan ku yidhi waa ahlunaar baad leedahay, u naxariiso aad leedahay, waxaasaad ifaraysa?
Maya, isaga ha u naxariisan, adigu naftaada u naxariiso.
Adigu ma waxaad tahay dadka aaminsan inay Sool ka mid tahay Somaliland, inay Khaatuma ka mid tahay Somaliland, mise waxaad tahay dadka aaminsan inay Khaatuma ay Soomaali weyn ku biirtay?
Maya, never ever in my life Somaliland weligay labadeeda dhigood waa ka faraystaa.
De annaga baan ku fahmi weyno, kugu loox guurnay. Hadda maxaad ma Muusuu nin maanta
Taas kama hadlaya, wuxuu ku leeyahay adigu kuu naxaya, wuxuu ku leeyahay yani hadalladaad ku hadlaysa dembi yaani ku gelinin, laakiin qofka caadi u dhalay isaga shakhsiyad.
Anigu dembiba ma anigu dembi waxaanan hubinba kama hadlaba, waxaan huba xataa haddii la duubo waxaan ka dabaalan karaan ka hadla.
Waaya, waa ka Horta anigu saasaan ka waday, laakiin waan ka gudbayaa, doodaan ka qaybgalayaa, waan ka
Saasuu ku wadaa.
War ninka waa Horgale, maxaad ka wareysanaysaa ninka dadka iyaga xasuuqay, ninka kulaha caayin horgal weya ninkan.
gudbayaa.
Wakaa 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 dadkii dhiigga lahaa wakaa ilaah.
Wallahi.
Ilaah.
Aabbaha iyo Dhulbahantaa tahay boos, Dhulbahanta ma tiid, khaniis baa tahay, daji eyga eygu dhalay.
Haya haya, bismillaahi.
Hooyadaa iyo hayayba was waa la caynayaa mooyaane waa lagu soconaya odayga xunkaa.
Horta bal cayda inaga daaya dee, dad waaweyn baynahay waa
Waadi caay.
Waryaa.
Siduu u dhahaa?
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, war ma haysidee? Anigu Laascaanood soo kamaan iman. Joog joog, Cabdiraxmaanow, war ma haysid? Anigu Laascaanood soo kamaan iman.
Horta nimankii hore waxaad ku dejisay sumcayda ma ahayn.
Wax ma kuu sheegaa niyow, Cabdiraxmaanow?
Waa nimankii hore maxaad ku dejisay?
Waryaa, dhegeyso Cabdiraxmaanow, war ma haysidee? Anigu Laascaanood baan tegidi. Wareedhe, dadkani dadka gobsan, waryaa, reerka Daarood wilaadaan kuu sheegaya in Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, Hawiyow, Isaaqow, balaaye baasow, ummadii oo dhan waxay nacaybkii Siyaad Barre kula dhacday. Waad ogeyd waxay dhibaato gaadhay. Orodoo tag Garoowe, waad quusan. Orodoo Laascaanoo tag, wallaahi oo bilaahi Muusa waxaa ku sameeyey aad ogeyd. Anigoo inaad yarkiyo Sacad Muusaan Laascaanood joogay, kor inay noo qaadaan mooyaane, war dad u dhashayba maaha. Adduunka waxay ugu neceb yihiin mid iyaga ka tirsan oo neecleeya. Anigu ninkaasi markuu soo galay soo iga shakiyey. Maanta ma nin Dhulbahantaabaa Muuse onaya haddii la cadaabta ha la geeyo ku dara inay yidhahdaan mooyaane nin so Isaaqaan maanta haddii loo codeeyo 95% ay odhanayaan kaasi jannaa la arki maaye, 99 cadaabtay nagaga riixa.
Jaamacow, doodii waad naga leexisay.
Ninka Caruur yarar buu gowracay, hooyooyin buu ayuu dilay. Laascaanood waxa ka dhacay, Cabdiraxmaan, oo indhahaaga maad saarin. Wallaahi anigoo tiktokera, wallaahi youtubera duubi kari waayo, ka xishooday inaan duubo xabaal wadareedada 50 50 qof, 80 80 qof hal mar sidaa loogu aasay.
Doodii waad naga leexisay wala, doodii waad naga leexisay, waxaad nala gashay
May Cabdiraxmaan, faham waxa niyow, waxaan faham inantaa soo gashay waan ku faraxsanay inay
Dooda maxaa lagaga leexiyay? Wax saxa laga hadlayaa.
Walaal, arrin kale ka hadlaynay, inaku ka hadli mayno. Dhulbahaddana waa dad goba, Ilaahay u barakeeyo meeshooday joogaan, waa idin hambalyaynaya. Laakiinse waxaanu ka hadlaynay midnimada Soomaaliyeed baan ka hadlaynay. Aniga Jaamac.
Maxaa laga hadlaya hadda? Annaga ninka horgalka hadalkiisa uma baahnine.
Walaal, ninkaasaa soo galay,
Waa aniga casharka u dhigay dhulka madaxa taabsiiyey.
Waanu soo qarbajaxay, waanu hadlay, laakiin aynu dejino. Jaamac, waxaan ka hadlaynay niyow midnimadan Midnimadan Jaamac waan weydiinaya walaale, ininkaa Jaamac la yar hadlaya, wada raalliya walaal, wax yar muuska galo.
Maxaa laga hadlayay? Haya.
Dhegeyso Jaamacow, niyow, midnimada aad ka hadlayso, war ummaddan aad u socotaa ma rabaan midnimo, ma rabaan Soomaalina, ma rabaan. Waxay rabaan halka Xamar inay ku dhuqaan waxay haystaan iyo
Aday taasi kaa dhaadhacsan tahay. Adigu qolkan aad ku jirto 35-ka sane anigu aan go-ayga ka soo qaatay, maxaad ku haysaa? Waa adigan Gadabiirsi eriyey, Ciise eriyey, Harti eriyey, cid walba eriyey.
Maya, maya, maya. Waa maya.
Maxaad adigu qolkan ku haysataa? Waay kaalay.
Waa khalaadkii Muuse Biixi, waa khalaadkii Muuse Biixi, waa khalaadkii Muuse Biixi, waana la saxayaa Muuse Biixi.
Aniga Muuse maxaa naga galay? De 35 sanaanu jeel ku xidhneen baan kulo maxbuus soo baxsaday baan anigu.
Waar jeelna kuma xidhnaan, ninkaas khalaadku galay Iminka hana horkeenin, annagu waan kasoo horjeedaa khadaalkiisa, Ilaahayna dhaafiyaanu leenahay, laakiinse dadkanaad leedahay midnimaad la doonaya.
Midnimada maxaa doonaysa, Cabdiraxmaan, inaan ku bedelno? Bal noo sheeg waxaad leedahay ku bedesho waa maxay?
Midnimada iyagu doonayaan maxay tahay? Ii sheeg, maxay doonayaan? Ii sheeg. 35 Soomaaliya waxaa jirtaa 70 sano.
Waaye
Hawiye Daaruudna madaxweynaha.
Dad baa soo qabanaya, dad badan baa soo qabanaya, fakarka ay nala wadaagaan. Sugadaba sug.
Walaalo, maxaa laga hadlaya? Anigu ninkaasaan usoo kara hadalka ah.
Walaal, waxaa laga hadlayay
Waana ku salaamayaa, waana ku salaamayaa, walaal.
Waa kaa qaaday, walaal. Waxaan ka hadlaynay gooni isku taagga Hargeysa ka jira iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Yaa qurux badan, yaa la raaci karaa maanta?
Midnimada ummadda Soomaaliyeed baa qurux badan, taasaa wanaagsan, ummaddu inay hal meel wada raacdo.
Ha, marka waa kaa arrinka ugu muhiimsana, waa kaa. Aan haddaba dhowr qof soo qabto dadka, bal dadkuna afkaartooda ha ka hadlaan. Midnimo iyo gooni isu taag. Anigu barnaamijkaa barnaamij baan ka diyaariyey. Anigu waa la wada daawaday baraha bulshada, aad baa looga daawaday oo Garowe laygaga duubay, oo aan leeyahay adna Aadan baa tiri 35 sano oo dambe haddaan cagaha dhulka kusii yara hayno.
Wallaahi sheekada aad baan ku qoslaa markaan dhegaystaba.
Aakhiraan ictiraafka ka soo saaraya, ha.
Marka aad u qosol badan buu ahaa.
Marka
Haddaad go-aaga qaadatay, xilli fiican baad go-aaga qaadatay.
Go-aygaan qaatay, go-ayga.
Waayo Islaamo daalan iyo odayaal daalan baad ka hadashay, baad ka dhacday.
Go-aygaan qaatay. Marka iminka waa kan walaalkay wuxuu leeyahay haa qoladii.